Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan Shacabka Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a guux xooggan oo ka dhashay muddo kororsi ay samaysanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada dalka, iyo arrin horey loogu eedeyn jiray Farmaajo oo maanta uu dhex taagan yahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban jooga xafiiska. Booliiska Soomaaliya digniin ayay ka soo saareen odayaal doonaya in xeer jajab ay ku xaliyaan gabar yar oo dhowaan lagu dilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda oo gudaha u galay Masaajid Cali Gaduud iyo waxyaabihii halkaasi ay ku arkeen oo lasoo bandhigay, iyo mas-uuliyiin hor leh oo ballanqaadyo u sameeyey ciidamada macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ee dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Xogahaas oo dhan muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Guux aada u xoogan ayaa ka dhashay muddo kororsi ay doonayaan inay samaystaan maamul goboleedyada iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo muddo 2 sano ah in loo kordhiyo, halka uu u ogolaaday maamul goboleedyada min hal sano inay kororsadaan. Sida ay sheegayaan ilo loo qaateena, madaxda Soomaalida ee hadda xilka haysa, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa doonaya inay samaystaan muddo kordhin, taasi oo durbaba guux siyaasadeed ka dhex abuurtay siyaasadda. Sida la filayo, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee hadda ku shirsan Muqdisho ayaa soo saari doona go'aan ku aadan inaysan dalka ka dhici doonin wax doorasho ah inta laga gaarayo dhammaadka 2025-ka. Tallaabadan ayaa madaxdu u sababeyn doonaan in lagu fogaanayo ka mashquulidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hase yeeshee, xogo ay helayaan warbaahinta ayaa muujinaya in siyaasiyiin caana ay durbadiiba dood ka keeneen damaca muddo kordhinta Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba maamul goboleedyada. Siyaasiyiintan oo saaxiibo dhow la ahaa Madaxweyne Xasan, kana mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa golihii midowda musharaxiinta, ayaa si hoose looga soo wariyey inaysan raalli ka noqon karin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo muddo kooban jooga xafiiska uu raadsado muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah, saaxiibadiisana uu siiyo inta ay doonaan. Muddoxileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku eg 19-ka Disembar 2022-ka sharci ahaan, waxaana ka dhiman oo keliya 52 cisho sida sharciga ah. Hase yeeshee, hindisaha hadda socda ayaa lafta gareen siinaya in xilka uu sii joogo muddo 3 sano oo kale ah. Sidoo kale, muddoxileedka madaxweynaha Puntland ayaa ku eg 8-da Janaayo 2023-ka oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 80 casho. Hase yeeshee, isna waxa uu heli doonaa ku dhowaad muddo 3 sano ah haddii madaxda ay isla meelmariyaan go'aankan. Madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa qudhooda samaystay min hal sano oo dheeraada. Fursad hor leh ayayna u sii tahay muddo kordhintu, xilli Madaxweyne Xasan qudhiisa qalinka uu ku duugan doono sanad ama 2 sano oo dheeraada sida lasoo ogaaday. Ma cadda sida madaxda muddo kordhinta ay u samaysanayso ugu qanci doonaan guud ahaanba shacabka iyo siyaasiyiinta kale. Siyaasiyiinta u taagan in ay u tartamaan kuraasta maamul goboleedyada ugu sarreysa dalka ayaa iyagu ganafka ku dhufan doona guud ahaanba go'aanadan. Villa Soomaaliya la yaab ayay ku noqotay warka ka soo yeeray guud ahaanba siyaasiyiinta, waxaana Farmaajo lagu eedeynayay 2 sano oo dheeraada inuu doonayo inuu ku darsado xilli wakhtigiisa uu gabaabsi ahaa, laakiin Xasan ayaa u xuubsiibtay wakhtigiisa oo bilow ah inuu wakhtiga sii kororsado, islamarkaana dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa loo sababeynayaa mararka qaar inuu u muuqdo mid muujinaya inuu yahay mid siyaasadeed oo guud ahaanba la doonayo in lagu marin habaabiyo dadka xukunka doonaya inay soo galaan. Booliiska Soomaaliya digniin culus ayay ka soo saareen hal qorshe oo ay wadaan odayaal dhaqan oo doonaya in hab beeleed lagu xaliyo gabar 7 sano jir ahayd oo dhowaan lagu dilay Muqdisho.
Taliska Booliiska Soomaaliya ayaa digniin u diray odayaal dhaqan oo la sheegay inay hortaagan yihiin maxkamadaha dalka, kuwaas oo doonaya in xeer dhaqameed ay ku xaliyaan kiiska gabar 7 sano jir ah oo maalmo ka hor lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasi oo shaqaale ka ahayd mid ka mid ah guryaha ku yaala halkaasi. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe oo idaacadda Kulmiye la hadlay ayaa sheegay inaysan yeeli doonin in kiis dambe oo gacanta lagu hayo qofkii geystay in xeer jajab lala aado. Wuxuu sheegay in gacanta ay ku hayaan haweeneydii qiratay inay dishay gabadhaas yar ee shaqaalaha u ahayd, sidoo kalena uu meesha ku jiro dembi kale oo ah in cunug saqiir ah la shaqaalaysiiyey, taasi oo xeerka dalka ka hor imaanaysa. Xeerkeena dhaqanka ma xuma, laakiin ma lahan ciddii qaadi lahayd dembiga. Sharciga dalkan wuxuu dhigayaa in la helo cid qaada mas-uuliyadda dembigii dhacay. Marka dembiyada dhacaya dhaqan in lagu xaliyo uma rabno, ayuu yidhi. Afhayeenka booliiska ayaa intaasi kusii daray in cunug saqiir ah aan la shaqaalaysiin karin sida sharciga dalka uu dhigayo, balse hadda uu dil meesha yimid, taasi oo qasab ka dhigaysa in dembigan lagu xaliyo garsoorka dalka. Waxaan ka digaynaa in xeer dhaqameed lala soo aado dembiyada noocan ah. Sababta ay u soo laalaabanayaan waa sida loo xaliyo, waana u digaynaa odayaasha doonaya in dhaqan iyo xeer jajab ay ku xaliyaan kiiskan, ayuu yidhi afhayeenka booliiska. Haweeney loo haysto dilka gabar yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana uu booliisku shaaciyey inay qiratay dilkaas iyo saygeeda ayaa loo soo xiray maalin ka hor, wuxuuna Booliiska Soomaaliya ku adkaysanayaa in kiiskan sharciga la horgeyn doono oo xeer jajab aan lala aadi doonin. Waxaana lagu tilmaamay tallaabadan inay tahay mid inta badan shacabka ay taageersan yihiin in booliiska ay xaliyaan oo aan loo dhiibin oday dhaqan oo doonaya in jeebka lacag uu ku shubto. Wararka ka imaanaya Masaajid Cali Gaduud waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ay gudaha u galeen qaybo ka mida deegaankaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen ururka Al-Shabaab. Xalay saqdii dhexe ayaa lasoo wariyey in ciidankan ay ku dhaqaaqeen aaggaasi, iyadoona faahfaahin dheeraad aan laga heli karin isgaarsiinta oo aada u liidata awgeed. Ciidankan Mudulood ayaana la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka fakarayeen hanaanka ugu fudud ee Al-Shabaab halkaasi looga saari karo. Al-Shabaabka ku sugnaa agagaarka Masaajid Cali Gaduud ayaa wajahayay cunaqabateyn dhinacyo badana, taasi oo dadku ay ku tilmaameen inay u diiday inay goobtaasi kusii sugnaadaan. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Buraale iyo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa maanta waxa ay kula hadleen dadka beeshooda u dhashay gobolka Hiiraan, iyagoo kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaanadan oo dadkooda ku dhiirigeliyey halganka ay ku jiraan ayaa u ballan qaaday inay dhex joogi doonaan deegaanada beeshooda inta dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa yidhi, dagaalka lagula jiro cadowga ee Hiiraan waxa uu ku bilowday si fudud oo aan horay loogula balamin guud ahaanba shacabka, balse maanta wuxuu marayaa in Soomaaliya oo dhan ay ku wada baraarugto, mana ka hari doono Shabaab ilaa dalka laga wada xoreeyo. Dhankiisa, Xildhibaan Maxamed Buraale ayaa dadkiisa u ballanqaaday markii laga guulaysto Al-Shabaab inuu u dhisi doono goobo waxbarasho iyo xarumo caafimaad. Waxa ugu muhiimsan ee aan howlgalka qayb uga nahay waa in khawaariijta laga xoreeyo dhulkeena, kadibna laga hirgeliyo adeegyadii bulshada, ayuu yidhi. Gobolka Hiiraan oo lafdhabar u ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxaa inta badan laga saaray Al-Shabaab dhulkaasi, iyada oo meelo kooban ay ku harsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Intaan muuqaalkan kan xiga dib ugu kulmi doono, qodobka adiga ku cajabgeliyey qaybta commentiga fikirkaaga xor ayaad u tahay, waad nagula wadaagi kartaa markasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.